Nin dadka deegaanka ah oo Majeerteen ah baa keenay, soo ma?
Daacishtu ma
Kaadi dee, nin baa keenay. Qof waxa markaad meel tegaysid waa in cid ku haysaa, soo ma? Nin baa geeyey dadka deegaanka kasoo jeeda oo Deni adeerkiisa, qabiil ahaan haddii hayb ahaan hoos loo galo, Deni adeerkiisaa geeyey.
Argagixisada Daacish waa argagixiso caalami ah, dunida oo idil dagaal loogala jiro. Waxaad leedahay Puntland iyadaa qeyb ka aas-aastay oo xaggaa ku dhaliday. Hadalkaas hadal yar maaha dabcan.
Daacish iyagaa keenay. Haddana iyagu keenin, xaggee soo mareen?
Hadday iyagu keeneen, ma sidaa oo idil iyay uga dhiman lahaayeen?
Waxay rabeen baa ku xumaaday. Ganacsi bay meesha u keensadeen. Ganacsigii raggii u keeneen ayaa dhulkii qabsaday oo naagihii ka guursaday oo ciyaalo sideed dhala ka dhalay, 8 jiray ku dhaleen meesha. Axmed Madow wuxuu egyahay nimaan caqligiisa ku shaqaynayne, ku shaqaynaya nin caqliga Siciid Deni oo siyaasadda ku saaqiday oo dee ku fashilmay doonistiisii federaalkana cuqdad ka qaaday. Oday Daarood baanahay, waxaan halkan u fadhiyaa Puntland iyo SSC Khaatumo in laga soo qaybgeliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, si walba oo muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka RTN, barnaamijka Gorfeynta waana alaaba ku falanqeyna arrimaha siyaasadda ayaa daawanaydaan. Waxaana barnaamijka maanta iigu marti ah Kilwe Aadan Faarax, xildhibaan ka tirsan golaha ama baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Kilwe, marka hore telefishinka RTN baan kugu soo dhaweynaya. Marka xigta, waxaad qeyb ka tahay xildhibaanada maamulka curdunka ee dhowaan la asaasay. Maamulka dhismihiisa dad badan baa su-aal ka keenay qaabkii loo maray. Adigu ahaan ma kula saxan tahay waddadii loo maray dhismaha maamulkaasi?
Saaxiibo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Telefishinka RTN na waan uga mahad celinaya fursaddan qaaliga ay siiyeen. Niyahow, dhismaha maamulka Waqooyi Bari ma ahan wax hadda muran ka taagan yahay ama gorgortan ku jirta. Taasna waxaa caddayn kuugu filan dhismihii maamulkaas laga soo maray in lagu ammaano cid kastay ahaataba, ama deeqbixiyaasha ha ahaato, ama beesha caalamka ha ahaato, ama Soomaalida kale oo caqliga saliimka ah wax ku fiirinaysa oo siyaasadda nadiifta ah ku hubaysan. Waxay aaminsan yihiin inuu yahay maamulkii ugu conflictiga yaraa, maamulkii ugu waktiga yaraa ee waktiga kooban lagu dhisay, dastuur samaystay, la ansixiyey, madaxweyne doortay, madaxweyne ku-xigeen doortay, guddoomiye baarlamaan doortay, dastuur dhammaystiran leh, dhaqaaqay. Taasna waxaa keenayey oo ama u ahaa sal u ahaa dadka deegaanka oo aaminsanaa hal aragti ama hal mowqif, mowqifkaas oo ahaa inay ka mara dhaliyaan, inay dhulkooda ka saaraan dispute areayihii iyo inay ka mira dhaliyaan waxay 1500 oo wiil u godgaleen. Marka wax ciyaar ciyaar ku yimi maaha waa wax rag u godgalay, faa'iidadiisana waa haynaa.
Waa tahay. November dabayaaqadeedii golaha shacabka baarlamaanka waxay ansixiyeen nidaam doorasho oo xilligaa dhigayay in nidaam doorasho oo toosa la aadayo. Idinkuna waxaa idiin soo doortay dabcan odayaal. Qaabka aad kursiga ku hesheen, maadaama nidaamka haddii la fiirinayo wixii heshiiska lagu ahaa, soo xaaraan ma noqonaydo qaabkii lagu soo doortayna?
Wax xaaraanahi ma jirto. Bulsho kasta waxa ay iyadu ku heshiiso ayaa sharci u noqonaya. Annagu waxaan aaminsanahay inaan kusoo baxnay sifa sharciya, doorasho xor ah oo xalaal ah oo madax bannaan oo dadka deegaanka u wada dhan yihiin. 800 oo erge ah baa timi. Xildhibaanadii baa laga soo dhex xulay, odayaashii dhaqanka baa joogay. Marka siyaasaddii hore ee dowladda u degsanayd ee qof iyo codka, annagu kuma tilmaami karno xaaraan, annaguna ma oran karno waxbaa ka khaldanaa, balse waxaan aaminsanahay inaan kasoo dibdhacnay qorshihii dowladda ee ahaa qof iyo cod. Haddana aana nahay qolada keliya ama maamulka keliya ee frontlineka kaga jira hadday noqoto isdiiwaangelinta. Magaalada Laascaanood waad aragtay amniga iyo horumarka ka jira. Habeenkii 12-ka marka la gaaro ayaa la joojiyaa isdiiwaangelinta. Tusaale kale waxaa kugu filan oo dadka deegaankaasi meel kastay ka yimaadaan, ama Garowe ama Hargeysaha ka yimaadaan, ee Soomaali waa Soomaaliya, inay kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ay Laascaanood usoo wada doontaan, iyadaan cidina odhanayn xaggee ka timi, xaggee u socotaa, oo weliba ay jaamgareeyeen oo aad wax badan warbaahinta ka daawatay. Taasna waxaan odhan karnaa horumarro aan gaarnay inaanu dowlado 30 sano jiray kaga saameyn badanno miisaska siyaasadda casriga ah ee 2025. Waxaan ku gaarnay midnimo ay wada jir.
Waa tahay. Deegaanada aad tusaale gobolka Sanaag oo kale waxaa wada jooga Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari oo aad adigu qayb ka tahay. Maamulka Waqooyi Bari qaab noocee ayay u wajahayaan? Ma dagaal baa lagu wajahayaa? Qaab ceynkee baa la doonayaa in labadaa reer ama labadaa maamul looga saaro goobta?
Qolada Somaliland horta ma joogto deegaanka. Halkaa inaad afkaa ka dhowrto aad baan u jeclahay. Waxaa jirta magaalada Ceergaabo oo staylka Gaalkacyo kale leh un baa jirta, iyadana waa dhaqsaa lagu kala baxayaa. Dhanka Puntland heshiis baan ku wada joognay, heshiiskiina wuu dhammaaday.
Dhaqsaa lagu kala baxaya maxaa ula jeedaa?
Dhaqsaa lagu kala baxaya waxaan ugu jeedaa jawaab cad baa laga bixinaya. Wax meesha yaalla, kiiska meesha yaalla, taladiis waa dhan tahay. Saan doon aan ku wajahno, laakiin iyada waa qorsheedu waa yaallaa. Qoladan kalena heshiis baanu galnay, qolada awal heshiis lama aana gelin Somalilandta, kuwan Puntlandta heshiis baanu, heshiiskiina wuxuu burayaa markii aan ka baxnay oo bannaanka ka istaagnay oo doorasho kala samaysanay oo maamulka lagu biirnay. Marka anagu ma nihin cidna duulaan kuma nihin, colaadna ma wadno. Cid kasta oo dadkayaga iyo deegaankayga ama xuduudahayagana wanaag kaga bixi weyda iyo sidii dadku ahaan jiray iyo wada dhalashadu jawaab bay helayaan.
Suldaankii guud ee reerka aad adigu matashid, Suldaan Saciid, waxa uu yidhi gebi ahaanba maamulkaas idinku waa baabmisateen iyo danaa. Haddii sidaas haddii la yidhi diidan yahay, idinku yaa matalaysaan marka?
Niyahow, waa lasoo dhaafay xilligii ismada dhaqanka oo dad xurmad leh oo sharaf leh Ilaahay karaameeyey waqti ay talin jireen waa jirtay, laakiin waqtigan casriga ah arrimaha siyaasadda dadka jiilasha cusub ee dhallinyarada ayaa looga dambeynayaa. Waxna wuu diidi karaa, waxna wuu yeeli karaa, waa shakhsi ka mid ah dadka deegaanka. Wax macnaa ma samaynayso haddii diidmadiisu wax celinayso, doorashadu wax ka bedeli lahaa.
Marka waxaa leedahay suldaanka dhamaa waxba kuma toorna.
Aad iyo aad. Adeerkiisa, wiilkiisi baa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ah. Waa ka.
Marka waa Magacuyaal.
Anaana ku matala halkaas. Maya, anu magacuyaal isimkayga oramaya, laakiin waxaan oranaya xilligiisii waa la dhaafay, ha iska nasto.
Waa tahay. Dhowaan waxaa jirtay heshiis ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Puntland, kaa oo xitaa qarannimada Soomaaliya la sheegay inuu halis ku yahay. Heshiiska maxaa kala socotaa kilo?
Kaas heshiis ma ahayne, wuxuu ahaa horta wax lagu qoslo buu ahaa. Waxayna Ilaahay mahadis weeye in hooyadii federaalku intay masayrtay ay meel xun ka dhacdo wixii ay 20 sano qarsanaysay oo hagardaamo iyo dhibaato iyo heshiis hoose oo dadka deegaanka iyaga iyo SNM iyo haraadiga SSDF ay ka shaqaynayeen inay bannaanka ula soo baxaan. Dee wax nagu cusub maaha, waa waxaan awalba tuhunkeeda qabnay inay bannaanka usoo baxdaana. Dee waxaan midnimo iyo wadajir iyo inaan tala ka yeelano cad aan ahayna nagu soo kordhi mayso. Mid kalena waan kuu sheegaya, SSDF iyo SNM, SSD SNM iska daaye, dhulka reer Sanaag ama reer Maakhir Ingiriiska ayaa soo haweysan waayey oo gacan ku dhigi waayey. Taasna waxaa u ahaa tusaale, waxa uu ahaa odayaasha dhaqanka xilligaa joogay iyo dhalinyarta xilligaa joogtay. Dhulkan iyo xeebaha gobolka Sanaag oo wayaasha ayaa u godgalay oo u naafoobay, taariikh ka dhigay. Marka waxaa nasiib darro ah, dhul waxaa difaacda dhalinyaro ama odayaal. Odayaashii shaqadoodii waa soo qabteen, laakiin waxaa nasiib darro ah dhalinyaradii la rabay inay dhaxalka ubadkooda ka difaacdaan cadowga gudaha ayaa waxay ku biireen dhuso kantaroolayaasha haraadiga SSDF ee ku fashilmay siyaasadda casriga ah iyo miisaska saaxadda siyaasadda. Waxaan ula jeedaa dad aan garanayn shaqadooda ee dad iska daba jooga oo raacaya ninka u dhaartay dadkiisa iyo deegaankiisa inuu matalayo, ama sagaalka xildhibaan ha noqoto ama wasiiradan aan bilaa ku shaqaynaya bilaa aragtida ha noqdeene. Dee waxay u dhaarteen in wiil yar yidhaahdo dhulkaagii baan bixiyey, ay madaxa laalaadiyaan, waa nasiib daro. Taasina waxay ceeb ku tahay historygooda iyo adduunkuna maanta keliya maaha, way jiraysaa.
Heshiiskii ay galeen Somaliland iyo Puntland, xisbiyo qaarkood ayaa kasoo horjeestay oo maamulka Puntland ah. Waxay leeyihiin qarannimadii Soomaaliya xitaa halis ku yahay.
Aad iyo aad wax badan ayaa maqashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe ayaa diiday inay wadahadal la furto maamulka gooni goosadka iyo Soomaalidiidka ee Somaliland. Hadda ciddii ku doodi jirtay annaga Soomaalinimada, qarannimada dadka uga dhow ama wadaniyadda uga dhow oo haraadigii SSDF ahaa, in waxa ay ururkaas dadkaas garteen, caqligoodu saliimka yahay ee ururada siyaasadda Puntland ay garteen, ay garan waayaan, waxaa tusaale kuugu filan inay weligoodba hagardaameynayeen qarannimada Soomaaliya. Dib u raac taariikhdii SSDF ee xilligaa.
Aan waxaan aaminsanahay SSDF inay ahayd argagixisada xilligaa joogtay baan aaminsanahay. Marka tusaale waxaa kugu filan taariikhdoodii dib u raac. Waxay maanta ka shaqaynayaan haraadigoodu waa wixii shalay.
SDF iyaga dhan ma argaxisaana?
Xilligaas argagixisadii joogtay bay la mid ahaayeen. Waa ogeyd dowladda Soomaaliya intay ka caroodeen bay Etoobiya soo kaxeeyeen, Etoobiya loo galeen, sooma? Way soo noqdeen, markay halka yimaadeen Etoobiya ay soo geliyeen caasimadda Muqdisho, sooma? Marka kuwii dhashoodii wey waxay maanta shaqaynayaaye. Awal way isqarin jireen, laakiin Ilaahay baa kashifayo. Maanta niman 30 sano lahaa Soomaali ma rabno inay dhahaan waxaan ku garab siinaynaa inay goostaan, oo waxaanu kala hadlaynaa dad iyo deegaan tashaday oo aayihiisa iyo mustaqbalkooda ka tashatay, ogaana in loo tashtay deegaankooda, inay maanta intay baraarugaan meelo kale masayrka la aadaan. Dee waxay kutusaysaa taariikhdoodii hore iyo wixii lagula dardaarmay inay fulinayaan maanta.
Waa tahay. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya intii uu dhisnaa waxaa dhacay dhacdooyin la yaab leh oo ay qayb ka ahayd, Allah u naxariistee, Caqli Cabdulaahi Cumar in duqeyn lagu dilay, Maraykankuna uu sheegay in duqeyntaasi qof argagixisada qayb ka ah uu ku dilay. Arrinta caaqilka maxaa kala socotaana?
Caaqilku wax argagixisay allo kuma lahayn, anaa caddaynaya. Tusaalena waxaa kuugu filan horta dee waxaaba aan ah inaanu argagixiso ka wada hadalnaahi waxay noqonaysaa wax iska minora marka aan fiirino SSDF iyo SNM waxay hadda wadaan. SNM, SSDF waxa ay ama raadigii maamulka SSDF ama maamulka Puntland hadda jooga waxay 2021-kii baarlamaanka Puntland ku dareen liiska argagixisada Somaliland. Taariikhda dib u raac, muuqaalada dib u daawo. Argagixisadii 2021 xukunkii Deni la diiwaan geliyey in maanta heshiis cusub lala galo inay isku shaqo yihiin ma shaki baa kaaga jira? Calmadow buu Juxa oo ka soo jeeda Eyl buu wuxuu yidhi waxaa la Somaliland. Calmadow cidda ku beertay cadowga joogana in ay Puntland tahay miyay kaa qarsoonta?
Ma waxaa leedahay Daacish halkaa joogta
Daacish iyagaa keenay. Haddaan iyagu keenin, xaggee soo mareen?
Hadday iyagu keeneen, ma sidaa oo idil iyay uga dhiman lahaayeen?
Dee Waxay rabeen baa ku xumaaday. Ganacsi bay meesha u keensadeen. Ganacsigii raggii u keeneen ayaa dhulkii qabsaday oo naagihii ka guursaday oo ciyaalo sideed dhala ka dhalay, 8 jiray ku dhaleen meesha. Markii dambe Aakhirkii siyaasad baa kicisay ah.
Marka dilka caaqilka waxaa leedahay waa la siyaasadeeyey.
Nimanku intaysan boos ka qabsan Calmiskaad waa qabsadeen, dadkii ka soo qaxeen deegaanka, soo ma? Dadkii ku beeray oo mashaariicda macdanta iyo arrimaha badda jariifka u keenay iyo in la yidhahdo dhulkaas waa dhul lagu muraysan yahay, waa dhul aan amni ahayn, raggii ka shaqeeyey baa ka shaqeeyey Calmadow inay saasi ka dhacdo. Raggii Calmadow cadowga soo gelinayay oo lalahaa argagixisada liiskooda baarlamaanka Puntland ku dareeyey, in maanta la yidhahdo heshiis baan la galay iyadoo aan meelna lagu heshiin, xuduud ikaad xuduudna aysan lahayn, in Shabaabta buuraha Calmadow ku jirta ay Puntland qayb ka tahay oo Somaliland kala shaqaynaysay, mashaki baa kaaga jira?
Daacish
Waa iyaga nabadoonkiis 7 4 casho ka hor Siciid Deni la joogay Boosaaso, gaariga ugu xiray GPS ka oo ku dilay meesha la yihahdo deegaankiisii.
Waxaad leedahay Puntland ka dambeysay dilka caaqilka.
Puntland baa ka dambeysay. Ha, Puntland baa ka dambeysay.
Hay.
Waa ka.
Haddii caddeyn loo baahdo Britol waa keeni kartaa.
Waay, maxaan u keeni waayey? Ninka tood hadduu dambiile yahay waa la qaban karay. Madaxweynaha ugu sarreeya Puntland buu la fariistay, wuxuu la joogay muddo 10 casho ah. Suldaanka dhaqanka oo hadda aa sheegaysay oo ugu sarreeya dadka deegaanka gacantiisa midig buu ahaa. Shirarkii wuu ka qayb galay. Is afgaran waa baa lagu raacay. Kiiskaasna caddayntiisa waan keeni doonaa. Weli waxaan ku wadnaa dabagal baa weli ku socda.
Argagixisada Daacish waa argagixiso caalami ah, dunida oo idil dagaal loogala jiro. Waxaad leedahay Puntland iyadaa qayb ka aas-aastay oo xaggaa ku dhaliday. Hadalkaas hadal yar maaha dabcan.
Inay argagixiso caalamiya tahay cidna shaki kagama jiro, waan ognahay.
Saameynta Puntland ay ku leedahay?
Ikaad, waan ognahay saameynta ay Puntland ku leedahay. Nin dadka deegaanka ah oo Majeerteen ah baa keenay, soo ma?
Daacish ma
Kaadi dee, nin baa keenay. Qof waxa markaad meel tegaysid waa in cid ku haysaa, soo ma? Nin baa geeyey dadka deegaanka kasoo jeeda oo Deni adeerkiisa, qabiil ahaan haddii hayb ahaan hoos loo galo, Deni adeerkiisaa geeyey, soo ma geyn? Deni adeerkii marka uu geeyey annagaa ka difaacaynay oo u dhimanaynay oo u dhaawacmaynay. Marka inay mashruuc ahayd waxaad ku garanaysaa xaggee soo mareen kumanaanka qof oo sanadka lala dagaalamayo. Dagaalka sanad buu socdaa. Qayb bay ka yihiin, iyagaa keenay, iyagaa fududeeyey. Kuwo shalay ay liiska argixisada ku dareen oo ay caalamka u gudbiyeen ba hadda Boosaaso iyo Garowga ka shaqeeya oo Siciidan la jooga.
Kilo waa kuu Waa ku gaar dabcan eedeyntaasi.
Liiska meel lagaga saarana ma jirto.
Puntlandna lama joogto, mana xaqiijinin hadda. Waxaad adigu qayb ka tahay dadka aadka u dhaliila madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa la ogaa ka hor xildhibaannimadaadii inaad xitaa halkaa lagugu xiray. Maanta xildhibaanaad tahay, Puntland ma tageena?
Puntland Siciid ma leh. Puntland waa deegaankaygii, waa dhulkaygii. Hogaankii baa ka xumaaday. Dadkaas dad xun maaha. Hadda falcelinta waad arkaysay bulshada, ururadii siyaasadda waa aragtay oo waxay yidhaahdeen waxaas meelna lagama soo gasho annaga SNM. Waxaa arkaysa oo kale dadkii ra'yul caamka inay meel walba la hadlayeen oo ilaa Twitterka ay leeyahay waa khaldannay. Marka hoggaankaa ka xumaaday, inta hoggaanku saxmayo dib baanu ka fiirinaynaa.
Waa tahay.
Laakiin waa deegaankaygii.
Waa tahay, gabagabadaan maraynaa. Madaxweynaha Soomaaliya, arrimaha federaalka haddaanu nimaano, madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe dhowaan heshiis bay magaalada Kismaayo wadahadal baa uga bilowday, kaa oo mar dambe natiijo la-aan kusoo idlaaday. Xaalka guud ee Soomaaliya markaad fiirisid, gaar ahaan xaaladda dowladda dhexe iyo Jubbaland, maxaa aragti oo ka qabtaana?
Jubbaland awal waxay ku doodaysay hal qodob. Qodobkaas wuxuu ahaa doorashadii ka dhacday Galmudug, say ka dhacday Jubbaland, say doonta ha u dhacdee, muxuu madaxweynaha qaranku u aqoonsan waayey? Buu hadda kiiskoodu ahaa iyo ku aqoonsamaya awal taagnaayeen. Laakiin hadda Axmed Madoobe wuxuu egyahay nimaan caqligiisa ku shaqaynayne, ku shaqaynaya nin caqliga Siciid Deni oo siyaasadda ku saaqiday oo dee ku fashilmay doonistiisii federaalkana cuqdad ka qaaday. Dadku waa guuldaraystaa, xilka waa soo doontaa, laakiin cadaawadda intaa leeg oo in Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeedii gorgortan uu geliyo 2025 keentay baa ku fogaatay. Taas ninka caqligiisu ku shaqaynaya markuu ma shaqaynayo caqligu leeyahay maanta.
Madaxweynihii dhammaa ee Jubbaland waxaad leedahay caqligii Deni uu ku shaqeynaya.
Wuu ku shaqaynaya, caqliga Deni ku shaqaynaya.
Waa tahay.
Haddaan kugu celinaya, sababtoo ah shalay markuu miiska joogto, tusaalaan ku siinaya inaad shalay markuu miiska wada hadalka madasha qaranka fadhiyey, wuxuu yidhi oday Daarood baan ahay, waxaan halkan u fadhiyaa Puntland iyo SSC Khaatumo in laga soo qaybgeliyo. Markay Siciid Deni iyo isagu heshiiyeen, markay isaga Siciid Deni baa isayey, markay Siciid Deni iyo isagu heshiiyeen oo Xasan la wada dagaalameen, buu yidhi ma aqoonsani Khaatumo. Ma haddeerna wuxuu yidhi Waqooyi Bari anu ma aqoonsani. Taasaa ku caddaynaysa marka inuu caqliga ku shaqaynayo. Wixii uu shalay miiska ku fadhiyey oo daaroodismka uu ku sheegayey, maxaa diiday meelaan isku dagaalay ilaa ma jirtay maamulka Waqooyi Bari iyo Jubbaland?
Kilwe, dad baa aaminsan dhisidii maamulka Waqooyi Bariba in dana gaar ah ay dowladda dhexe ka lahayd, oo ah in awoodaha qaar ee maamulada jira lagu dhimo. Arrintaa ma aaminsan tahayna?
Ma aaminsani arrintaas. Waa ka horreysay Xasan. Dadkan waxay dagaalamayeen 10 sano ka hor bay dagaalamayeen oo dhagaxa tuurayeen oo dadkooda la leynayay oo dhulkooda lagu soo duulayay. Tusaalaan ku siinaya, dagaalkii u dambeeyey ee dadka reer Maakhir iyo jamhadda SNM ku dhex mara gobol Sanaag waxa uu ka dhacay degmada wuxuu ka dhacay deegaanka Kala Dhac soo 80 kilomitir jirta Dhaxar. Waxaana xilligaa lagu qabsaday nin ka tirsan haddeer maamulka gobolka oo xilligaas xildhibaan ahaa. Dagaalkaasna Puntlandna lama gelin, qabiil kalena lama gelin, annagaa dadkayga deegaankayga difaacanaynay. Waan isnaqaanaa marka see laisaga difaacayo cadowga. Arrintanna waxay ku timi Xasan wuxuu arkay, Madaxweyne Xasan waa uga mahad celinaynaa, waxa uu arkay maadaama madaxweyne qaran yahay, ummadda Soomaaliyeedna dhex u yahay, in dadkaasi tashadeen, deegaankoodii u tashteen, dispute area ay 30 sano joogeen oo dad ku danaysanayeen deegaankooda, waxay xaq u leeyihiin oo miiska Soomaaliya inay yimaadaanna uu la fududeeyey. Wax weyn oo hadda aan oran karo uu dantiisu ka dhex arkay ima muuqato.
Aad baad u mahadsan tahay. Kilwe Aadan Faarax ayuu ahaa oo barnaamijka Gorfeynta RTN alaba aanu siyaasadda kaga hadalnay iigu marti ahaa. Aniguna waxaan ahaa Diirshe oo si toosa idinkula socodsiinayay barnaamijka Gorfeynta. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale ah, saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.